Kadib shir saacado socday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa diiradda lagu saaray gogosha uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee looga hadli doono xaaladda siyaasadda dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxda ayaa isku raacay in gogosha qabsoomideeda laga wada howlgalo iyadoo lagu shaqaynayo niyadsame iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyayaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Labada dhinac waxa ay sidoo kale isku afgarteen in heer federaal iyo mid dowlad goboleed loo diyaargaroobo gogoshaasi. Dhinaca kale, madaxda ayaa wadaaga warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka, howlgallada hadda socda ee dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dadaalada lagu mideynayo. Kulankan ayaa la sheegay inuu hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee la xiriiray in hogaamiyayaasha siyaasadda iyo bulshada kulan yeeshaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa hore u diiday ka qaybgalka gogosha la iclaamiyey, iyadoo sidoo kale aan la hubin in hogaamiyaha Jubbaland ka qaybgeli doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.